Farxadda iyo warka wanaagsan ee Somaliland usoo kordhay. Waxaan hubaa in marar badan waxyaabo inaga nixiya, waxyaabo aynaan jeclaysan, waxyaabo aan dhegteenna u wanaagsanayn, mustaqbalkeenna u wanaagsanayn in shicib weynaha la soo gaadhsiiyo. Markase ay jirto wax guul iyo sharaf u soo hoynaya dalkeenna iyo ummaddeena Somaliland, waxaa waajib naga ah inaan ummadda nidhaahno: "Qul alxamdu lilah, bushaaro wanaagsan iyo war wanaagsan ayaa maanta Somaliland usoo kordhay." Saad ula socotaan, maalmihiina soo dhaafay, bisha 28-keedii iyo 29-keedii, waxaa dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhae, suuro galay inaanu wada hadallo yeelano dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa horta mahad weyn isaguna mudan madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar kale haddana gogol u fidiyey, gogol suuro gelisa in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo wufuuddii ay wateenba ay wada hadalla yeeshaan, dib u eegaan heshiisyadii hore ee la gaadhay iyo sidii loo ambaqaadi lahaa wada hadallada iyo xidhiirhka iyo nabadeynta mantaqadan aynu degannahay. Dabcan qodobada lagu heshiiyey ee la saxeexay, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markhaati ka ahaa, adduunkana markhaati ka ahaa, labada madaxweyne ay wada saxeexeen, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, dee waa laydinla qaybsaday oo dee baraha bulshada ay ku jiraan. Laakiinse nuxurkoodu waa maxay? Horta dalal badan oo adduunka ka jira ayaa iyaga oo xora oo xornimadooda kala haysta oo mustacmaradii kala haysatay ka xoroobay go'aansaday inay heshiiyaan oo ay midoobaan oo ay danahooda meel isugu keenaan. Dalal badan, Senegal, Zambi, maxaan ku raha, Gambia, Suuriya, Masar, dalal badan baa jira, Ethiopia, Eritrea. Haddana waxaa jira qaar midowga ay midoobeen, sida Yurub iyo gobollada Maraykanka. Waa gobollo midoobay, qaar way waaraan oo way jiraan oo sidii loogu talagalay labada dhinacba ay ka rabeen ama ummadihii midoobay ay ka rabeen ayay u socdaan oo u suuro galaan, oo dabeetana halkaasay dee jiritaankooda halkaasu kasii socdaan. Waxaa jira qaar haddana sidii ay labada dhinac ka rabeen noqon waaya oo dabeetana ay ku heshiiyaan inay kala tagaan. Heshiis bay ku kala tagaan, dabeetana jaarnimadoodii iyo walaalnimadoodii iyo maxaanku dhahay wixii ka wada dhexeeyey way sii wataan. Jaarnimadoodii iyo wax wada qabsigoodii waa halkiisii. Dalal badan oo Yurub dhowaan waa kuwii waxaa kala tegey dhowr iyo toban jamhuuriyadood oo kasoo go'ay Ruushka. Dee midooba howlaheedi way wadataa, haddana way wada xidhiidhaan, way wada shaqaystaan, wixii dan caam u ah meel bay uga soo wada jeesadaan. Haddana meel wada deganay way isqabataa, gobolla isqabtaa, laba isqabaa isqabta, sharikadaa isqabta, yaraan iyo weynaanba, dhalinyaraa isqabataa, waa la isqabtaa. Waxaa markaa nasiib wanaaga in Somaliland ay leedahay nidaamkeenii soo jireenka ahaa ee dhaqankeena wanaagsan ku dhisnaa, ee haddii khilaaf yimaado La dhexgeli jiray oo la qaboojin jiray. Iminkana aada uga mahadnaqayaa khilaafkan yaree dhexdeenna ah in haddana ay u kacday, maxaan ku dhahay, madax dhaqameedyadii, sulaadiintii ay u kaceen oo ay gacanta ku hayaan oo ay la qaybsado shicib weynaha jawigii wanaagsanaa ee wadahadaladii Jabuuti ay ku dhaceen. Wuxuu ahaa jawi aynu wada shaqeyno, wax wada qabsano. Wuxuu ahaa jawi beeraysa walaaltinimo, jawi beeraya wax wada qabsi, jawi beeraya ixtiraam labada dhinac isu hayaan, kalsooni beeraya in ummadaheennu ay wanaaggii iyo wax wada qabsigii iyo jaarnimadii ay ilaashadaan, ku wada nooleyn. Intaas dhowr iyo 30 sannadood baynu jaar ahayn. Markii xataa aynu kala go'nay, shicibku ma celoobin, cadowgeed ma jirin. Bayac mastar kuu yimaadaa, bukaan kuu yimaadaa, ardaydu way timaadaa, xaggaa waa la tagaa, xaggan waa la yimaadaa. Meherado badan baa jira oo dad kale oo ka yimid Soomaaliya halkan ku leeyihiin, meherado badan oo halkan lagu leeyahay xaggaa ka jiraa jira. Marka dadku inay wada shaqaystaan oo wixii wanaagsan wada dhistaan waa waajib anaguna doonayno inaanu kobcino oo u baahan in la wada ilaaliyo. Marka qodobadii maalintii dhaweyto lagu tashaday ee lagu heshiiyey waxay ahayn qodobo intii Somaliland doonaysay na aynu heshiiska aanu ku gallay, wax aanan Somaliland raalli ku ahayna aan meesha laga saxiixin, in wax Soomaaliya aanay raalli ku ahayna iyana aanay saxiixin, waxaanay raalli ka ahayna meesha aanay soo gelin. Marka waxay ahayd wax labada dhinacba dhex u ah, raalli ku nahay, labadeeduba aanu aada iyo aada uga doodnay, labada dhinacba aada uga doodeen, labada dhinacba gaargaar iyo wadajir iyo si gaara aanu u wada qorshaynay, u wada eegnay. Markii aanu ku qanacnayna aanu la nimid. Heshiiskaas wuxuu keenay kalsooni buu beeray. Way qodobadaa lagu heshiiyey in wadahadalada lasii wado. De aynu wada hadallo waxa weeyaan aynu wax hagaajino weeyaan, aynu wada hadalno oo meel uga soo wada jeesano dhibaatooyinka ama dhexdeena ka dhalan kara ama mantaqada aynu degannahay Geeska Afrika ka yaala. Kaba soo qaad la dagaalanka argagixisada, waa shay aada u muhiima inaynu meel uga soo wada jeedno. Ciddii aan wada hadalladaa aanu maanta heshiiska labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay wada galeen, waa wax khuseynaya gobolada labadaa dal. Somaliland goboladeedoo dhan waxay heshiiskaasu waa wax Somaliland raalli ku tahay, goboladeedoo dhanna madaxweynihii ay u doorteen ayaa wakiil uga ah. Soomaaliyana madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobol gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan. Laakiin madaxweynaha federaalka ah ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland labadooda ummadood wada matala ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay, markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa kasoo horjeedaa, dabcan dad baa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland, inay wax ka yidhaahdaan dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay, wada jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinkaa Somaliland la dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan. In aan lagu heshiiyo in.